Telefishanka Som News TV oo ka mid a telefishinada dhiirigeliya dhallinyarada keenta fikirada wax ku oolka ah ayaa maanta booqday mid ka mid a dhallinyarada curiyey fikirka wax ku oolka ah, kaasi oo aanu ka waraysanay waxyaabaha uu ka howlgeliyey ee ka shaqeeya degmada Arabsiyo. Fikirada wax ku oolka ah ee uu ka curiyey degmada Arabsiyo, islamarkaana uga faa'iideeyey bulshaweynta degmadaasi.
Waxaan jeclahay inaan magaalada kusoo kordhiyo shaqooyin badan, shaqooyinka ka mid ah deerarka oo ah guryahaas, guryaha dhismaha. Waxaan jeclahay inaan deerarka kale magaalada meel kale looga baahan oo Arabsi looga baahan yahay oo kale, guryaha deerarka kulaan sameynaa, guryaha sharaxaadka kale, albaabka kale. Waxaan leeyahay insha Allah, laakiin meesha sii balaadhin maca buuftaanka baabuurta kale, waxyaalo badan.
Naasir, waxaad ka warantaa geerash casriya oo nin dhalinyaraa tahay, hamiga inta laga goorta kugu dhashay?
Wallaahi waxay ku dhashay beri hore, anagoo yar buu ku dhashay. Waxay tihi muruqmaal adigoo dee bini'aadamta beri lahayd, adigoo xooggaaga soo saarta ayaa muhiimad aad u qurux badantay. Insha Allah intaan magaalada kasii baldhaan isle, insha Allah bila kariim.
Waxaad ka warantaa waxyaabo badan amba adeegyo badan oo markii hore jirin Arabsiyo ayaa imika
may jirin badda, haa, tana may jirin. Taangii oo kale loo baahan Hargeysa lagu doonayay, albaab Hargeysa lagu doonayay, imika kale Arabsiyo ugu baahan. Maadaama magaaladu ay degmo noqotay, waxaa loogu baahan yahay inaad wax walba aad meesha keentid, wax walba meesha loogu baahan yahay. Imika oo kale waad arkaysaa kuwii deerarka, kuwii kale, wax walba kuwa jiraan.
Albaabadan oo kale dadku Hargeysa u doonan jireen.
Imika way ka maarmeen marka maadaama ay tahay degmadii Arabsiyo, inaad wax walba dee maartay muhiimadii aad wax walba keentid ee qurux badan.
Maadaama Naasir oo dhalinyaro reer Arabsiyooda uu soo kordhiyey adeegyo badan oon hore u jirin, maxaad bulshada reer Arabsiyood leedahay?
Inay fikirkaa in la qaataan qurux badan, maadaama fikirkaa cid walba muruqiisa wax walba soo saaraya, waa inay maskaxdaas ay keenaan oo halkay ka mid ah inuu la keenaa jeclahay.
Dhalinyaro badan baa kuu shaqayso farsamada garanaysa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkay ka yimaadeen?
Waa magaalada, way la dhasheen magaalada Arabsiyo, meel kale ma dooninba.
Waxaad ka shaqaalaysiiso isla Arabsiyo?
Isla Arabsiyo.
Ma la odhan karaa shaqa abuur baad samaysay?
Insha Allah bila kaa sameeyey magaalada degmadaas, alxamdulilah rabbil caalamiin, ku faraxsanahay.
Waxaad ii yar faahfaahaysaa waxyaabaha adeegyadaad samayso, sida albaabada oo kale.
Taangiyada kale, albaabada kale, diirarka kale, waxyaalo badan baan weliba kasoo kordhinay insha Allah bila karim. Fikirkayga waxyaalo badan baan isleeyahay insha Allah bila karim.
Yaa kaa caawiya aad u malaynaysa sidiis odhanaysa? Dadku way isweydiin karaan, Naasir waa nin dhalinyara, adeegga intan leeg ma hay'ad buu ku tiirsay, ma dawlad buu ku tiirsay, mise waa fikir isagu?
Waa fikir aniga ah, maskaxdayda kusoo dhacween, wax alla wax ku tirsanaya ma jirto. Iskaygu maan maskaxdaydu maan maalaha.
Runtii waa ku dayasho fiican in Arabsi dhexdeeda maanta adeegyo badan oo shalay jirin ay ka jiraan.
Aad iyo aad.
Adiga dareenkaaga sidee buu noqonayaa?
Dee wallaahi dareenkayga maskaxdayda waxaan keenay, maskaxdayda waxaan ka fikiray intaad qof bini'aadan u shaqayn lahaa iskaa u shaqayso.
Hore miyaad u soo gashay farsamada gacanta?
Horaha waxaan ka shaqayn jiraa.
Markaa tiimaad in bulshada uga faa'iidaysay?
Tiima bulshada uga faa'iideeyo aan gooniyo anigu mid aan maanta leedahay degmada aan soo.
Dhalinyarada badan oo degmadeena ku nooli waxay ku cawdaan inaan shaqa jirin.
May, taas waa been. Shaqo way jirtaa ee maskaxda ayaa la isku dhaafay. Maskaxdeeda inay ku tashadaan ayaa qurux badan.
Dhalinyarada ayaga maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan leeyahay sidaan shaqada abuuray in iyaguna ay ku daydaan.
Fadhintii ugu dambeysay, maadaama bulshada inteeda badan aanay waru haynin oy moodayaan un geerashka gaadiidka lagaga shaqeeyo.
May, waa dhinac walba, gaadiidka, buuftaanka baabuurta kale, albaabada imika matalan taangiyo kale Hargeysa lagu baahanayay ma jirto, albaab Hargeysa lagu baahanayay ma jirto. Dhinac walba shaqadu way leedahay. Kale way jirtaa oo guryaha kale waan ku tagnaa, fadhigaan ku tagnaa, taas way jirtaa.
Waxaad leedahay ciddii ay albaaba ka jaban yihiin amba sare laxaamad u baahan halkeeda lagu tegaya.
Fadhigeeda lagu tagaya.
Gabagabadii, adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, maxaad leedahay bulshada reer Arabsiyo?
Waxaan leeyahay maskaxdeeda ku daydaan, cid walba maskax iyo eeg aqligii baa isku dhaafay. Waxaan leeyahay sida aan lagu shaqaysanay ninka walaalkeen ka maalina inuu iskuna shaqaystaan ka jeclahay, wixiisa muruqiisa maalo.
Muddo badan horta waan kusoo dhex jiray.
Ka warran dee, may hawl intee leeg bay markaad shaqadan oo kale aad qabanayso, maskax intee leeg baad isticmaashaa ama energy intee leeg?
Xoog badan baa isticmaalaayo.
Shaqadan maxaad u aragtaa?
Shaqo fiican wallah.
Aad baa umahadsan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo.